Leeyahay haddii kale inaadeer siidhigaagiyo dhagxantaadii waaweynaysa dadka waaweyn aad meelaha ka shigsa u diyaargarow san kaanaad kaga tolan tahay. Walaahi hartibaad sheegan lahayd imanka. Sheekh Isxaaqa baa kugu soo celiyey nin wixii aad lahayd baad tii hartibaan ahay. Siidhibaad iska sidataa imankan aniga baad naahanjaysaa noo buuqasaa. Wadadarrada joojiniyo saddex baa naga sankana kaga tolan tahay. Awla ama waxana siyaama iska daa wax budahooda ka baxaad wax ka hadalnayo. Nadaliin baa tiin.
Okay. Waniyow horta laba mid laba qodob oo kala duwan baan labadaba laba mid baan u dhigaya. Horta ninkii reer Tima Dheere halkaa fadhiyay inaad hadal xadiisa buu ku hadlay sida xaqada oo wiil laadheera oo Xirta Cismaana haddee oo mataqaana Garxajisa oo laadheeri Garxajisa oo suldaankii Garxajisa sida xaqada haddee hadal xaqaa buu ninkaas ku hadlay. Anagana tii baan kaga daba celinaa. Xaggaan idiin sheegaya haba jeclay, xaggaan idiin sheegaya 61,000 oo mataqaanaa hadeeg madaxweyne dooran oo mataqaanaa hadeeg 50 mataqaanaa 64% ku guuleystay wadanka ku guuleystay. Hadeeg idinku guushu baa iska dhinac cararteen, waa iska raacdeen sida xaqada odayaashiina mataqaanaa iyo tiimkan oo dhan mataqaanaa guushu baa garab cararteen. Waa la fahmi karaya xaqada, waa la ogi. Haddii aad raaci lahayd oo xagga kale xitaa haddaad soo mari lahayd, mar walba annaga waa guulaysan lahayd. Cabdidaahirna mar walba madaxweyne uu noqon lahaa, laakiinse anaga madaxweyne ummadda kale uu yahay, laakiinse anagu reer baan nahay. Cabdidaahiro annaga maalintii la doortay baa noogu dambeysay madaxweynaha ummadda reer Somaliland buu u yahay. Halkaasuu kursigiisu adeer dee odagan yara gaabanaya mataqaanaa hadeg ee degdegaya hadeg intuu koofiyadii khamiis soo xidho degdegaya ee mataqaanaa hadeg mataqaanaa hadeg barasaabkii gobolka Awdal cidhiidhsanaya leh mataqaanaa aan meesha soo galo, aan soo galo adaba ku taala kaa waa tuuraynaa. Midka wayna ogaata, midka wayna aad aad u ogaata. Xagaa idiin sheegay, xagaan idiin sheegay sida xaqada. Anigu waa idin ururaya, waayo laangaab baad tihiin, Habar Jeclay, laangaab baad tihiin. Waa inaad meel ku ururtaan, meeshaad ku ururaysaana waxbay xisbigaa inaad ku ururtaan wey. Kulmiyana ma joogaysaan meesha la Wadanina ma joogaysaan, waayo Wadani aniga kaa soo eryanaya, xaggaa kalena belo kalaa kaa soo eryan doonta. I don't know inta kaa soo eryan doonta, aniga ma sheegi doono, laakiinse maalinteedii haddeedii xilligeed ba soo bixi doonta inta meesha kaa soo eryata. Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Haddee anaga 61,000 oo mataqaanaa haddeen 10,000 oo mataqaanaa Sanaag aad ka keenteen iyo mataqaanaa 5,000 oo aad mataqaanaa Sool ka keenteen iyo 2,000 oo aad Saaxil ka keenteen haddeen iyo mataqaanaa 19,000 oo aad ka keenteen gobolka Togdheer, haddeen annaga waxaa naguma shuraan koobi karaysa. Xaqata waraa madaxweynahan ummadda reer Somaliland oo dhan baa u codaysay. Xaqatan run baan kuu sheegayaa, xitaa haddii aan bari iyo galbeedba looga codayn lahayn mataqaana degmada Gacanlibaax wuxuu ka helay 49,000 buu ka helay degmada Gacanlibaax. Hadeeg degmada Maxamuud Haybela wuxuu ka helay ninka ladoo Cabdicairo wuxuu ka helay 46 buu ka helay, 46,000 ayuu ka helay si xaqada. Hadeeg marka waana ogaata. Marka anyway xaqatan kuu sheegaya, gobolka Awdalla wuxuu ka helay 72,000. Marka waa inaad fahantaa nimayow, anigu markaa xagaan idiin sheegaya haddee waad ismahadiseen, waxaad u haysataan haddeen dadka intaad caydaan oo kusoo gardarootaan oo Garxajis iska maagmaagtaan inaa idinkana laydinka aamusiyo. Annaga kaama aamusin hore. Haddii kuwa waaweyn ay ka aamusayaan, annaga cid alla cid bini aadan oo adduunyada korkeeda taagan oo anigu aan u joojiyay ma jirto. Hore hore anigu wiil reer Ergaabaanahay, wallahi baatala oo dhalfadiisu aad u kulushahay, wallahi baatala walaa yeesi baanan aqoon, walaa mataqaan Axad Faarax baanan aqoon, walaa mataqaan Nacaadan iyo Aadamado iyo waxaanaad sheeganaysaan iyo dilayaasha iyo waxaad sheegataan ayaanan aqoon. Lafadeeda aad u taagan, walaahi baatala lafadeeda aad u qaninaysa, waana aad u qaniintaan. Axmed Faaraxow iyo kuwii leefleefayay lafadeeda aadka u muudmuudsanayow, anigu xagaa idiin sheegaya.
Dhiib anaa waad dhamaysatay.
Waa inaad aan soo dhigo, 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 aan soo dhigo.
Kale leen afun weyn kuma hadlaysid aan hadal leh.
Inaad adigu dee si wanaagsan baa arrimaha u dhigaysaa, anigu aan dhooqaysta ii kaan inaad adigu sidaa wanaagsan hadhow u dhigo.
Maya.
Anigu waan dhooqaystay.
Jamaalow. Jamaalow, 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 meesha dhiiqa laguma hayna hadalka, hadal dood siyaasadeed laguma hayo, sii daa.
Ma xaqada og xaqadu waxay tahay ninka Xirsi waa soo tuuri doonaa.
Dhalfada iyo shuqulka iyo siilka iyo waxaa naga daa.
Xirsi waa soo tuuri doonaa. Ma Xirsi waa soo tuuri doonaa, afadayana uu ka soo fuqi doonaa. Wuu jeclaaday. Ku soco. Hadda ku soco dee.
Habar Jeclaa ule, habar Jeclaa ule, Sultan Halaagow, ii kaadina, Habar Jeclaa ule, Habar Jeclaa.
Aarka salaam iyo ninka la yidhaahdo Baalefo yarkaadiya iyo deekaadi Baalefo qodob qaadatay aarkoy kaadi adna aarkoy kaadi muudi gara muudi gara.
War safiirku soo dhig hadalka.
Baasuko sii daa. Sii daa adaa.
Maxaa iga dhigay markaa?
Dee may waynu soo gagaabinaynaa, waynu soo gagaabinaynaa.
Muudka Haa, muudkal. War waa idin salaamaya dhammaantiiba. Deniyow kolley waxaa weeye ninkan Jamaal Ar waa iska nin xanuunsanaya, iska nin waalan weeye. Ma garanaysaay, waxaa weeye af reerna malaa.